Markii hore inaynu goor hore inaynu ciyaartan gallo oo aynu ka dhex ciyaarno garoonka. Waana idiin dhigay in adeer.
Ha waaye, kole anu saa un baan u fahmay. Ha, garoonka anigu inaynu batal garaynkaa ka ciyaaraynaan malay.
Bal haddaan shide yar dhegeyso habare.
Aywa.
Intuba sidii loo kala yaacay welihiinii reer Muqdisho, intuba sidii loo kala yaacay, bal hantidii dhulka dad laga wada hadli maaye, maadaama waxaa ku haysaa dadkii lahaa ugu yeera. Waxaan u malaynayaa meel haddii cidi sharaf samayso dadka casuubto fadliga siyaasadaha lagu dhex tuko. Waxaan qabaa xushmada ciddii siyaasad danaynaysa ama qolada Muqdisho Hawiye dabal gaara iyo meel gaara loo oo dee qoladana sharaf samaysa haddii la yidhaahdo baasha lagu magaraysa yaa kulli waa sidaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan qabaa odayaasha dhaqankaynu nahay, haddii odayaasha dhaqanka nahayna doorkeedu wuxuu noqon doonaa mar walba nabadda. Waxaad moodaa haddii inaynu aad u xiibsanayno bahashii siyaasadda yaaba inoo ogolba. Halkan waxaa fadhiya nimanka beesha caalamka kulli hadda sharaf baa u socda. Waxaa odhan lahaa waynuga sugaynaa oo haddee deeraba dhaafto shaliya maantaba waa wada fadhiyanaa in baynu aragnaa. Insha Allahu ilaahay khayr ka soo saara, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Marka annaga hortikooda ayaa lahaan hadda waxaynu u badannahay, hadda waxaa dib u eegis u baahan dhaqanka Soomaaliyeed laftigiisaa dib u eegis u baahan sida.
Waxaan u malaynayaa kaa inaad dhegeysatay markuu leeyahay innaga laynooma ogola siyaasad iyo kama hadli karno.
Inkastoo hadalkiisa waxa ku jiray shucaac.
Shucaaca saasay u duubeen. Saasuu duubeen.
Ha. Waaye, ka Kalena soo daa mikrofoonku afka ku dhaweey. Marka mikrofoonka afka lagu dhaweeyo weye markay saa noqoto.
Haa, aad loo maqlo. Marka ka kale intaad raadinaysiisii qof kale.
Okay, waaye, waxaan yaro siinayaa Saalax. Saalaxow, bal soo dhawow. Waa reer Puntland Saalax. Bal Saalaxow, soo dhawow. Caawa miyay mawaari baa xaggiinii ka jira mise way isugu kiin fadhidaa? Bal soo dhawow.
Xaawo, waa ku salaamay habar wadaag ee dhammaan ehelu sharafka qolka ku jiro, waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow.
Aad iyo aad waa idin dhegaysanaya runtii. Waxaad i weydiisay baan u malaynaya markaad i tiri midinku jirtaa mise waxaan ku yidhi ilaa afka reexa marka horta ma garanaysaa, Xaawaay?
Bal oo kale wax waan ka fahmaa, ku soco.
Waxa weeye haddaad wax iga weydiisay, Ilaahay ma gadac gadac buu kuu ridaa mise gafuur gafuur bay yidhaahdaan?
Gadac gadac mise gafuur gafuur? Oo talow dhinacee xun, gadac gadac iyo gafuurka? Malaa gafuurkaa xun kow.
Haa.
Haye.
Marka waxa weeye brobiga sidii la rabay xaaladda maraysaa annaga dhinaceenna.
Waan gartay xaaladda. Bal noo yaa wararku maanta caawa de maxay halkay wax marayaan? Bal noo waran intaad warka hayso.
Maya, caawa waxaa lagu heshiiyey berritaa inta dhiman la saxiixaya oo la dhammaystirayaa. Ninkii awalba waxaa meesha taagnaa oo laga wada hadlayo waxay ahayd in berri 15-ka markii la gaaro May in madaxweyne aada ahayn aad tahay madaxweynihii hore ee waddanka.
Waan gartay.
Dastuurkii iyo sharcigii iyo waxa kane iyo doorashadii iyo qofkii iyo codkane arrimahaasa horta laisku haystay.
Waan gartay.
Saakadii hore 10-kii subaxnimo markay ahayd ilaa duhurkii ahay, Mumin waa ku salaamay. 10-kii subaxnimo ilaa duhurkii horta waa laisdhaafi waaye maanta.
Waan gartay.
Xaaladdu jiq iyo jiq markay gaartay baa waxaa la yiri ha laysku soo noqdo galabtu markay tahay 5ta galabnimo local timeka.
Waan gartay.
5tii galabnimo baa la isku soo noqday, ilaa caawa 9-kii waa lagu jiray.
Waan gartay.
Beeshii lixaadna waa joogtaa.
Waan gartay.
Almuhiim calaa kasalta ninkii wax la isjijiidaba sida warka aan ku maqlay wuxuu ogolaaday xilgaarsiin waa okay weeye, guddi laba dhinac in la suubiyo, wixii dhimanoo kalena berrito si wadajir ah Press conference loo wada qaban doono, la saxiixi doono, asagana uu noqon doono madaxweyne xilgaarsiin ah, laakiin inaba has yaratee wax awood ah iyo wax heshiis ah iyo wax contractiga uusan geli karin.
Marka isagu heshiiskan yaa markaa ku heshiiyey halkaa? Bal intaas way yar dhaaftay, halkaa iigu yar celi.
Oo ah waxaa ku wada heshiiyey labadii nin mucaaradka, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif oo mucaaradka wakiilka ah, iyo asaga iyo Master Saalax oo wada socdo.
Waan garta.
Dee arrintu waxay ahayd laba iyo laba afar, ilaa beesha caalamka oo laba ah, lix qofood bay ahaayeen.
Waan garta.
May fahanta horta xaawaada?
Haa, waa ku fahmay.
Waa kaa. Marka waxa weeye waa labada nin oo odayaasha, Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh iyo Saalax oo wada socdo.
Waayahay, beesha caalamka maxaa yeeshay?
Beesha caalamku dee ayagu markii horena way taagneed, goobjoogayna ka ahaayeen. Waxaa Xasan waxaa la yidhi adigu dastuurka kan iyo extensionka iska dhig. Markaadii hore maxaa lagugu doortay? Soo kan maahnaa muxuu ahaa uu kan qorayay? Waa 4 sano. Mandate-kaadu imise goormuu ku egyahay? Tomorrow, habeen dambe haddii Alla idmo, 15 of May, habeen dambe 12-ka, 16 haddii gasho ee madaxweyne horaata.
Ma 16-ka markay gashay ayay gelaysaa mise caaway kaga dhantaa?
Maya, habeen dambe, habeen dambe.
Aanba 16-kaan maqlay, waan garta.
Ha, habeen dambe 12-ka habeenimo markii kala wareegto.
Waan garta.
Adigu calaa kale muhiimadda waxa weeye bal waxa dhiman berritaan ogaan doonaa. Caawa saasaa lagu kala hoyday inuu ogolaaday wax la isjiido oo la iscadaadiyaba, inuu ogolaaday in uu noqdo madaxweyne xilgaarsiin ah, waayo siuusana gaab siyaasadeed u dhicin wadanka, uusana guddiga hadhowta laba dhinac oo farsamaa la suubinaya oo doorashada kasoo shaqayso.
Maxaa ka jira Kenyana xuduudkeedii way xidhataa?
Ruto, Mr. Ruto maanta markuu press conference ka hadlay oo ka hadlayay ama meeshii maalin lagu weerarka dagaalka Axmed Madoobe uu ka dhacay, wuxuu ka hadlay in dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo dhowr jeer isku dayeen, ayagii Etoobiya ay ku guuldaraysteen, baarlamaankii in uu waqtigiisa dhacay, uusan waxba uu Xasan Sheekhna ooga eg tahay, uusan hadda iyo wixii ka dambeeya inay u aqoonsanayn.
Garta. Ka waran odayadan qoladii iyagu tolka ahaydeen, bal ka waran iyaga xaaladooda?
Muxuma iyagu waa kaasaa dee nin baad ka wareysanayseen, marka kolley ninkii aad ka wareysanayseen baa wixii hadala baan u daynaya.
Waan gartay, wuu degay, imika ma joogo.
Waa bes weydee haddaa ka wada hadasheen.
Adigu wallaahi bilaahi horta waa reerkaa oo ma ogolid inaad wax ka sheegto adiga. Waay.
Waa ku salaamaya.
Waay, aad baad umahadsan tahay.
Halkaasaan kasii yar qaadanaya, bal haddaad mise waa layga horeeya.
Waay, me haddii aad waxaan yaro siin lahaa efo M14 iyo in badan joogay baan yaro siin lahaa.
Adigu habaryar waabaad og tahay oo inamadaadi waa kuu soo warrameen, maxaad cid ka waraysan?
Aniga inamada Isaaka waxay igu yidhahdeen Firdhiye waxa lagu yidhi annagu timeka uma hayno. Marka habarya miyaad in yar 5 minute kusoo koobi kartaa?
Habaryar
Baa gacanta ku haya hawl.
Me adiga maaha, waxaan sheegayaa Ceergaabo.
Ha, waa ma anigu hal daqiiqo baan ku darsanayaa. Waxaa jirtay isu soo dhawaasho maalmo dhaweyd aada u socday oo ahaa madaxweyne Siciid Deni iyo Ciro.
Waan gartay.
Isu soo dhawaanshahaas wuxuu ahaa mid ay kaga wada shaqeynaya sida magaranaysaa wixii amni darra ah, Xasan iyo faragelintiisa, isku aragtida gobolka ka ahaayeen arrimo badan.
Waan gartay.
Waxaan u malaynayaa maalmihii u dambeysay in la kala durkay. Waxaad ku dareemi kartaa ninkii la odhan jiray Boqor Cismaan oo Maxamuud oo isaga laftiisu xagga iyo Xamar iminka isu janjeeriyey, Saalax oo iminka xagga Xasan ku dhowaaday, nimankii Xasan lacagtii u diiday, Xasan oo inaga aamusiyey ninkii Fiqi. Isbedel xaggaasaa jira.
Waan garta.
Dani sida marka dadka wax indhendhe ama inta badan ka sheekeeya waxay leeyihiin Deni ma diidana Dhulbahante iyo in meesha maamul laga sameeyo ee Xasan uunbuu diidaya in imika usoo raacaane istaraatiijiyad daaroodiisamka ah uu ka duulayaa mar walba.
Waan garta.
Marka wax hadda
Aniguba waan qabaa.
Wax hadda Deni lagu dhiso oo magarasa gacantii hore dagaalka uu ka geystayna dee uu ninkii bareeray isqaawiyo oo haddana isku halayn badan oo kale
Ma laha.
Ma laha Deni. Marka inagu inaynu Xasan imika waxba jiijiidano, anigu Xasan imika aada uma caayo mana maago, dadkeenu aada ugu jabaan, laakiin
Ma inagu eg, inaga siyaasadeenu say u shaqaynayso danteennaa ku jirta. Eg, wax kale inagu inagaaban magacaabin, siyaasadeenu say u shaqaynayso danteennaa ku jirta.
Deni Ha, inaga danteenu inuu duuli waayo.
Fahamtu.
Inagu meede mar kasta Deni waxaa la rabay inuu nimankan faragelin toosa ku sameeyo, laakiin hadda waxaad moodaa inuu ka gaabsanayo oo dekadii kama xidhin. Waxay caddaynaysaa inuu doonayo markuu isagu meesha yimaado
Xasan Joyce malaha wuu ogolaaday Aadan la amray miyuu Ujeedaa Siciid, I think saas ujeeda, ku soco.
Xasan inuu iska joogo. Xasan inuu lugta hadduu doono ku walaaqo iyo hadduu joogo, haddii uuna inaga iminka aan ka helayna ballanqaad oo aanu nimankan iska caydhinayo magaranaysa Hadii ka helin, haddii uu iska joogo isagaa laylo qaati.
Waan garta.
Anu markii hore dadka aada u nabcaa Xasan baan ahayo, aada ugu fogaa, oo maadaama dagaal la xunxun nala galay oo dee ismiidaamina.
Maya, maya, eg, inaga Soomaali midnimadeena dani, eg, annaga inagu wuxuu keen waxba cid inagama gelin. Inaga Soomaalidu inay heshiiso dani inooguma jirto. Maanta Xasan hadduu soo noqdo, Soomaali way sii kala fogaanaysaa. Innaga taasaa danteenu ku shaqaynaysa.
Inaga Xasan iyo Deni mar walba istiraatiijiyad daaroodiisaba buu ka duulayaa iyo harti iyo xasaas, isagaana xaggaa ka jira. Laakiin marka duruufta xaggeena usoo erido way dhici kartaa inuu nala yar shaqeeyo. Laakiin Isaga
Waan ogahay. Isagoo duruufta markaa joogtun buu inagula shaqaynaya.
Waxa ay nagula shaqeeya, laakiin isaga isaga xagga ka jira.
Absolutely. Wallahi wallahi baasha waad fahamsan tahay.
Marka anuu Xasan iminka ma maago. Marka dhalinyaradeenna waxaan kula dardaarmaya ururkaadii qolada Irir Samaale aadna ugu maagina, waa la isqardoofahay.
Ahey ahey, waa in irir Soomaalinimada waa inay shaqayseen Xasan kusoo celinaa.
Tabtaa wey.
Mara waaxid, mara waaxid. Waaye.
Marka sii habar yar.
Waaye, bal duuliya intaanan siin M14, bal duuliya, bal duuliyow, soo dhawow. Caawa maxaad qaadaysaa caawa? Ii sheeg.
Maasha Allah, dhammaantiin waa is salaamay.
Waan kaa qaadnay. Alla, caawa quus baad u egtahay, saad u yar hadalkaagu xabeeb buu leeyahay. Bal soo dhawow.
Inaar shaah sanjabiil loo haylo halkaa hadda iminkaan dhuuntii furfurantay eeg. Dee horta waad ilowdeen iminka 18-kii May way soo dhowday, soo ma ogid?
Of course.
Waa in shacbiga reer Somaliland u diyaar garoobaan dabaaldeg caalamku la yaabo.
Waa inaad adiga laftaada iska soo duuftaa adigoo noo hambalyaynaya oo calankii kusoo heesaya, inoo hambalyaynaya, ku soco.
Haa haa, anigu waan soo duubayaayo, laakiin xagga kale lacagtan ka dhiibaya. Waxaan leeyahay gawaari waaweyn oo qashinka lagu aruuray noo diyaariya.
Maxaa naga galay annagu maalinta dee maaragtay maalintaanu de wax qashin iyo wax kastaaba waa naga daadanaya. Qashinka inaad gurtaan waa sax de.
Walaahi maalintaas anaga laba arrimood baa noo qorshaysan.
Annagu Adigu qashinkaa naga xaadhaan, annana waanu faraxsanay, idina qashinkaa naga xaadhaan.
Maasha Allah, horta saan maqlay laba arrimood baa la diyaariyey.
Kow. Xaggiina.
Mid waa midoo dagaalkii baryaha dhal rimanaa, waxaa la yidhi 15-ka May ha loo dibdhigo, ee 9 iyo 18-ka May.
Waan garta.
Midda labaadna caalamka hala tuso in 3000 oo bundadood oo calankii Soomaaliya iyo kii kaayagiiba la qaato, saas dhulka loogu safo.
Kaayagiiba hee.
Calankiina in aad loo badiyo oo meel walba lagu sharaxo.
Keebaa la qaadanayaa?
Dee calankii Soomaaliya.
Marka maalintaa idina macalinkii Soomaaliya ku dabaaldegaysaan, waxaa ka dabaaldegaysaan Laascaanood iyo Buuhoodle.
Dee haa, Laascaanood.
Marka waa dabaaldegaysaan.
Buuhoodle, Xudun.
18 Mayda waa u dabaaldegaysaan markaa.
18 Mayda uma dabaaldegayna, calankii baa meel walba ku safaynaa.
Dee mar hadda eeg Mar haddaa calankii la soo baxdaan oo dabaaldegaysaan 18 Mayda un calan kastaba sitoo 18 Mayda un baa u dabaaldegaysaan, soo maaha?
Horta
Annaga maxaa naga galay calankaa doontaanba qaata haddaad dabaaldegtaan maalintaa.
Horta maasha Allah, adduunyadii oo dhan waxaa la isla ogaaday dadka shacbiga reer Somaliland dad horta inay yihiin aad maaragtay qadiyadooda ugu adag.
Waan garta.
Laisla xaqire moogta.
Waan garta.
Dadkani waa dad qadiyadooda ku adag, ku adag, ku adag. Marka waxaa la yidhi torture xagga maskaxda un ha lagu sameeyo.
Waan gartay. Maxaa markaa maskaxda lagaga toojar garayn kartaan?
Laba arrimood ba hala sameeyo.
Waan gartay. Soona koob, dad badan baa isugaya oo
Mid waa mid waxaa la yidhi dadkan waa family qeyraa la dhahayo, mar Xasan bay u jidbaysan yihiin, mar Deni bay u jidbaysan yihiin, waxay iminka hadda ka sheekeynaysan oo kale.
Maalin caawana Xasan waa ammaanaysa, berina waa caayaysaa.
Siyaasad taa siyaasad baa leedaa, ka soco.
Haa, siyaasadda sideeda kama mid ah inaad noqoto qof maaragtay qeyraysan oo marba dhinacuu rabo u jahaysan.
Haye, way ka soco, haye.
Sida iyadoo kale.
Laba kala saaro, qadiyad bay leeyihiin iyo way iska iyo marba Xasan bay eeg, adiga laftaada labadaa kala saaro, ku soco.
Xaaway, horta dhibaatadan haysanaga garaadadii baa Abgaal naga noqday.
Haye, niyo nimankii garaadadii maanta way isu jawaabeen, bal halkaa ka waran.
Waxba isuma jawaabayso, kuwii bunka Abgaal maanta o dhan madaxa isugu shubiy.
Maya, shalay bay ahayd, maadaa garnay waniyo, shalay bay ahayd markii dhulka Abgaal madaxa isugu shubeen.
Hadde xaaway, horta adigana sidaa u joogtaa qalbigaaga waxaa ka buuxa Dhulbahanta qoryo isu wata.
Idinkuna Abgaal Abgaal saa isaga dhaadhicinayseen baa xitaa bunkoodii madaxa isugu shubtay, dhibaata idin haysata.
Xaaway, dhibaatada ku haysata saa u joogtaa qalbigaaga waxaa ka guuxaya Dhulbahanta isdagaalo qoryo isu wata, Dhulbahanta isu jawaabaya.
Maya.
Mar waxaa leedahay
Anigu hadda maynan kuu daaraa doonaysa hadda miyaan labadii garaad maanta wada hadlin oo isu jawaabin? Eg, adiga laftigaagu adaan wax soo dhegaysan haya imanin. Miyaan maanta gala dagaalkuna hadlin oo odhanin hadalkii muxuu ahaa, wuxuu yidhi Hawiyow, war wixii waan kala ilownay. Gala dagaalku maanta wuu hadlay.
Aa idinkaa marti laydin yahay, waana laydinku eegayey.
Ha, wuxuu yidhi shirku 2 cashuu soconayay buu yidhi, waxna kama soo bixin, 2 days buu soconayay.
Waxna kama soo
Martina Hawiyow idinkaa laydin yahay. Miyuunan saa odhan maanta? Miyuunan ka daba hadlin odaygii ina Garaad Salebaan oo odhan garaadadu ha ka bixin siyaasadda? Maxaad dee wax soo dhegayso, update ba ma tihid. Miyaan maanta oo dhan Dhulbahanta caayaynin garaadkii oo lahayn gabagiisa waa wayna darawal maanta oo dhan xitaa saasay lahaayeen.
Xaaway, horta Xasan Sheekh sidiisaba ninkan garaadka marna muuna taageerin.
Waan
Qofkana ah garaadkayagu waa nin maaragtay mowqifkiisa aan cidna maaragtay u haybaysan, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Ina Garaad Saleebaan codkiisa iminka lasoo dhigayo waa maalintii odaygii Murursade la caleemasaari intii yareyduu yiri uu lahaa garaadada ka
Waay, hadda waxba u dhimay sida waad mahadsantahay haddaba iga waad mahadsantahay.
Dee marka waxaa idin leeyahay reer Somalilandow, idinku dabaaldegiin iska wato, laakiin Ilaahay dad buu idinka dhigaya. Kheyradaan aad marba dhinac u yaacaysaan, mar Deni bay ammaanaysaan, mar waa caay, anagoo inaad dhinac caydaan baan dani noogu jirtaa.
Waay, aad baa umahadsantihin.
Danina waa nin Daarooda. 18-ka Meyna Cayrgaa waa qabsanaynaa, haddaba isdhiiba, waa idin salaamaya.
Waay, hadda intaasaa lasoo koraa. Muumino, miyaa degdegsantahay? M14 inkastuu in badan joogay, wallah habal Muumino. Waaya, in yar M14 baa soo horreeyey. Xamsaawi miyaa inanka? Bal soo dhawaaw M14 o hadaladana inoo soo koobkooba. Ilago laftigeeda war bay haysaa. Aniga lafteeda inamadaydi maanta waxay igu yidhaahdeen meesha quus baanu ka sidnaa, bal ku soco. Waayo, M14 ma joogo. M14 waanu yeedhay, ma joogo. Muumino, ma joogta adigu? Waree nimanka wada busy. Ninka la yidhaahdo maxaa la soo qoray habar? Aniga si wacan iguma muuqanayo.
Waa kii gala dagaalka dee page-ka Maxamuud Saalax ka soo eega markuu leeyahay shirkii waa lagu kala kacayo, Xasan gacanta ka qabanayna iyo ka kale ka daba hadlaya iyo isagoo qoraalu yaallaa. Laakiin hadalkan anigu waan arkay, laakiin meeshan ku arkay way dhaaftan laakiin marka page
War gala dagaalka Daarooda, gala dagaalka. Inagu reerkii Daarood waxaanu leenahay gala dagaalka, Xasan iska soo afjara.
Wallahi laakiin Xasan waa nin Abgaalo, meeshii waa sheegtay, waa laandheereeyey. Maxay naga galay inaga Dani iyo eryada?
Waa ninkaasi Waa ninkaasi de xaq buu leeyahay, waa boqortooyo.
Waa laandheere banaan tegey.
Ha, war ma joogtaa Serow? Serow.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam. Khadar, wadna mar baan kugu celinaya insha Allah.
Ha, war dee meeshii Muqdisho ahayd waa la isla dawaqsan yahay. Maybe dee ninka dee Xasan waa xaq le, runtaa wanaagsan. Darka dee dadka martida ku ah dee edabdarrada hadda ayaan waxba beesha caalamka iyo meeshan beesha caalamka wax la yidhaahdo.
Martidu Ha xishooto, ku soco.
Martidu waa inay xishootaa, martidu ha xishooto oo dee maaragtay markay dee yacni marti yihiinna dee edab ha u joogaan, because waxa weye nimanka Hawiye dee ma qoslaano, dadka waa dhabanaaniyaan sida runta ah. Edabdarra iyo qofka dhex qaylqayliya iyo waxaas ma ogola. Marka qoladan Soolbar waxaanu leenahay meeshu Laascaanood maaha, meeshan Muqdishaa la yidhaahdaa. Nimanka Hawiyaa iskale, nimanka Hiraabaa dee special iskale. Marka dee edabdarra ha la tegina meel walba, meel walba in edabdarra lala tagaa maaha. Dee ninkaas waa itaal sheeganaya kuley sida ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa xaqle.
Dee qofkana mar hadduu caasimad haysto, dadka farta ugu yeedhayo waa ku qasban yihiin. Marka mar haddaanay dee caasimad lahayn qoladan, waxaan leenahay dee raacyo noqda. Dadku dee waa majority iyo minority. Marka dee ma suuragal ma noqonaysa dee in, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, marba dee aad 20 milyan magaalada keentaan oo, maxaan ku dhahdaa, aad tirahdaan Hawiyo isdila. Dee Hawiyana hadda turubkii waa barta sida ila tahayoo beel caalam iska dhaafa. Waxaan ku idhi hadduu uu yimaado, maxaan ku dhahdaa, ninkan iminka haysta Maraykanka, Donald J Trump, hadduu yimaado aanay waxba ka maqlayn, sababtoo ah dee magaaladay leeyihiin, ayagaa iska leh. De marka waxooday nidaamsanayaan, ma ogtay, waxooday nidaamsanayaan. Marka dee waa lagu qasban yahay martiduna dee inay daba fadhiisato oo dee wixii la siiye lagu sooro, marka ay dee aqbalaan. Waa qasab iyo sandulla, taas waa geed ka go'an, barya maaha taas. Dee ninkaasi Turkigana dee waa wataa, waxay kala faa'iidaanba waa kaa dee khayraadkii u saxiixay. Iminka markii ugu dambeysay, saacadii ugu dambeysay, waxay ku baryaayeen warbar xitaa beesha caalamka heshiis is-afgaradoo MOU ah inooga saxiixaya, waxaasay lahaayeen. Isna waa diido, wuxuu yidhi anu dee waxba layma yeerinayuu yidhi, oo qof wax loo yeeriye miihi, marka anu doorashaan qabanayaa buu leeyahay Xasan Sheekh. Dee markaa martiduna dee ha iska maaragtay.
Wani ninkaas waa laandheere.
Ha, ma waa ku qasban yahay inuu u tagaba maahayn, anu saasaan qabayba, inuu maaragtay xerada Xalane ugu taga maahayn, inuu yidhaahda beesha caalamka dee meeshiina fadhiya, amnigiina annagaa ilaalinayna. Maxaan ku dhahdaa, dee siyaasaduhu waa qasan yihiin. Meeshii Baydhaba ahayd saraakiil baa lagu dilay oo maxaan ku dhahdaayey.
Sawirada maaragtay qaawan, qolada kobankay sawiradaa qaawan ee 10 jeer baan iska baloogay, iga report gareeya sawiradaa, report gareeya qaawan qaawanaantooda.
Dr Mumno, haddaad amniga haysa ka baloog, ma way iska yaqaanaa waxaas.
10 jeer Mem kuwo kale soo qaadanaya, report gareeya.
Ama way iska yaqaanaa, way iska yaqaanaa. Itaal kale ma hayaan.
Way qaar kale soo samaysanayaan, wayna markaa saa u taabataan reportka u dira, waa helaysaan.
Absolutely.
Ah, because lama ogola waxyaabaha anshaxumada.
Gacmahana ka xidh. Ha, maya, gacmahana ka xidh.
Gareeya, ku soco.
Maya, waa ku talagal weeyaan, waxay doonayaan maaragta dee waa qoladan way naga siyaasad ha way naga siyaasad badan yihiin, maogtay, way naga siyaasad badan yihiin.
Qiyaamaha soo qaawiyey waa bankii qiyaama. Bankii qiyaamaha caawa iyagoo qaawan inoo yimi. Ku soco.
Qiyaamo adigu maxaad budgetkoodii u dhex gashay? Budget baanu leenahay ku yidhaahdeen.
Hadda wallahi marka la soo qaado iyagoo qaawan bay imanayaanba.
Absolute, ha, waa soo daynayaan.
Oo waxay kugu yidhaahdeen Ceerigaaba intaasoo baana loo keenay oo ciidan buu Xasan noo keeno, Ceerigaaba weeraraan, waan weerarayna. Ceerigaabay kaga dhigantay reerkii.
Kudaa muumin habreere.
Qalbigaa ka raacay, qalbigaa ka raacay Ceergaabo.
Naagtaa report gareeya, Alaysa bayd sidataa, Alaysa bayd maxay ahayd?
Ha, gacmahana ka xidh, gacmahana ka xidh, yani meesha soo
Meel si kasta hadlay looga xidho, way just mid kale soo samaysanaysaa.
Waniyahow, horta qolooyinkiina reer Somaliland oo horta niyo Ceergaaba in laga hadlaaba xaaraana waa totally ba in lasoo hadal qaado Ceergaaba, qofkii canshuurta bixinaya edeb ku joogaya.
Halkan saarow nin baa yimi halkan, oday baa yimi oo yidhi budgetkii
Naahedhe odayga habar intay ka daa inanku ha hadle ee habar dadka.
Ma waan u sheegana ka dabageynaynaa dee waxay ku timi.
Dee muxuu hadduu ka hadlay aad ka sheegaysa? Oday waalan buu ahaaye.
Inaad update noqotaan baa wanaagsan.
Wax qof ka hadlay maxaaba ka hadalkiisu muxuu sheegayay odaygan?
Ceergaabo Ceergaabo.
Tabcaan.
Ceergaabo kacaankii joogaa waxba laga bedeli waaye. Waaba waxaan ku uri tumaanto iska, waxaan ku dhahdaa, aan qiimo lahayn. Marka waxaan odhan lahaa waa dee qalbigaa ka raacay, qalbiyadda way kaga dhegtay, maogtay. Marka mar waxay ku leeyihiin Laas Qoray baanu qabsanaynaa, mar waxay ku leeyihiin Ceergaabaanu maaragtay doonaynaa inaynu qabsano. Dee waxbaa ka dhiman nimankan, gobol buuxa ma haystaan. That's why cilada ugu weyneed ee landrisku uu ogaa siyaasadoodana marka hore saasay ahayd. Waayo dee qofka haddaanu gobolba haysan oo labadii gobolba, maxaan ku rahday, lala degan yahay, lagagana dad badan yahay, lagagana shacbiyad badan yahay, markaa dee waxay taraayeen baa iska yar. Dee adduunkana qof yaroo minority adduunka waxba kama bedelo. Adduunka wuxuu ka bedela lama arag. Markaa dee ma garanayo malaa, dee ma garan karaan. Waxaa dee waa iska waa hadal meel waaye, waa cataawun, waa la iska cataawayaa. Marka adduunkana cataaw waxba laguma bedele. Dee waa kuu muuqataa haddaad imanayso, waxaad u jirtaa 80 kilomitr, dee kusoo dhaqaaq haddaad dee xiniya leedahay. Kolley hadalka intaasaan kaga hadhayaa. Marka Baydhabo laftigeeda waxbaa ka dhacdhacaya, waxbaa ka jira iyada laftigeeda. Maanta waxaa ka dhacday dagaalaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa laga yaabaa ninkii ruug cadaaga ahaa isaga laftigiisa inuu de kusoo noqdaa suuragal ah, waa dee ciidamadiisa meesha ka dagaalamaya. Xaggan kale markaad eegto, dee Koonfur Bari State la yidhaahdaa lagu dhawaaqay, madaxweynea loo sameeyey nimankii Direed ee Biimaal Maxamed ayaga laftigoodu maaragtay nimankaas dee waa annaga laftigeena haddaanu nahay qolada reer Somaliland iyo Jabuuti iyo dirta Geeska Afrika deganba, waa big deal weeyaan. Chance baa inoogu jira.
Marka waxaan odhan lahaa qasnadaha ha la furo, ha la taageero madaxweynaha cusub ee maamulkiisa. Dee haddii uu hiil iyo hooba u baahan yahay in dee canshuurtooda nimankaasi ay ku filnaadaan, ay waxooda isku filnaysiiyaan, oo maxaan ku dhahdaa dee halkaa laga toojargareeyaba, maxaan ku dhahdaa qoladan unukaale leh ee Muqdisho joogta, because deegaanadooda dee waxay u jiraan wax yaroo aan macno lahayn, 8 kilomitr meel waa 7 kilomitr, I think. Marka dee waa very important siyaasaddaasi. Waana niman isdifaaci karaa oo dee fara badan oo deegaana waxay haystaan malaa saddex gobol iyo badh. Marka haddii la baritaaro oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg dee wax lala qabto, maybe dee waa okay. Kama xuma dee maxaan ku dhahdaa ismaqiiqii uu Xasan degmadii yareede Soolbari uu yimid. Marka annagana maxaa noo diiday inaan af iyo adinba dee aan ku baritaarno oo maxaan ku dhahdaa dee ku naxnaaxina? Maxaa inoo diiday? Waa markaa qasab. Dee adduunkina waa dee kolley anu waan idiin sheega, waxaan idiin qabtay 48 saacadood baan idiin qabtay xalay toole. Madaxweynuhuna inuu nabad qaba dee anu xantaa waan hayo, dee waxaan islahaa ka hor dhicin si ammaankiisa ama cadowga Somaliland aanu qalqal u gelin. Marka madaxweynuhu isagoo nabad qabuu saaka soo degay oo aad arkayseen, meel lamay xanuunayn, laakiin dee siyaasadihii baa noqday in maxaan ku dhaha securitygiisa dee aan social mediaha aan la horkeenin. Marka madaxweyne waxaanu leenahay dee haddaad mar soo nabad noqotay, waxaanu kaa sugaynaa dee markay ugu yaraato maxaan ku rahdaayay intii dee aad heshiisyada la soo gashay iyo ku dhawaaqistii iyo wadamadaasoo soo hadla si officiala, si cadowga Somaliland ay qalbadda u jabto. Ayada laftigeeda waanu filanaynaa saacadaha soo socda hadduu Ilaaha idmo. Haddaad aragto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aamusay ama la waayey, waa wuxuun baa jiro dhegtaa noo taagan. Marka waxaan filayaa Jimcaha.
Adigu xantaad soo heshay maxay tahay, Sero?
Madaxweynaha wuxuu soo galay heshiisyuu soo galay, wadamo caalamkuu tegay weliba.
Ma heshiisyadu soo galay ma kuwa aqoonsiya mise waa kuwa maalgashiya? Dadka qaar
Waa maya, waa aqoonsi. Maya, annaga aqoonsi un weeyaan iyo dee in la iskaashado adduunku.
Ma markaa ma wararka biyaha hoostooda marayaad heshayba adigu?
Maya, totally ha. Anu dee waa caqligan ka shaqaysiiyaa, waxaan eegaa yaa macnaha siday wax u socoto, siyaasadaha sida maaragtay loo wadaan eegaa. Marka anu madaxweynaha inuu nabad qabay marka horeba way ii muuqatay. In maxaan ku dhaa ha
Inuu nabad inuu nabad qabay way inoo muuqatay, laakiin dee kuwii habaarayay cadowga Somaliland baa habaarayay.
Hoostooday la helaya, waanigii hoostiina la helo way la helayaan. Liibaan ugu horeeya weliba jaq laga sii.
Inagada habaarkiisa isaga waxba tari maayo habaryar.
Waxba habaarin, nagada iska caqligiisaasaa noqday isagana.
Allah yahdiikum baan leenahay, Allah yahdiikum baan leenahay.
Ilaahay ha hadeeyo, Ilaahay ha hadeeyo. Islaanta in adeerta maxay u qaban weyda talo? Ninkan waalan wax qabta ma la waayo talo?
Dee ma qaban karto, dee wuu maqli waayey.
Ya.
Dee la hadla, la hadla oo ninkan dee qabadhe.
Maya, dee anu horta waa kala fognahay kolley, laakiin dee waa joogaan atiyaashii hadday la hadlayaan.
Hadda wuu dhintay ninkaasi hadda uu ku daayo, haddii wax caayay, haddii kale cidima kala jecla, haddii lagu dhegeysan waayo waa dil, soo moogid.
Waa run, hadda cidooma dhegeysto.
Cidima
Ha, marka ninkaasi iyo inta cadowga aba waa fashilmeen. Madaxweynuhu waa caafimaad qabay, siyaasadihiisuu watay, wadamadiisa iyo meelihiisu u kala gooshay, securitygiisa ku jira. Dee iminka waa lala taliyaa madaxweynaha, maxaan ku rahdaa ii sheeg securitygiisa hadday noqoto meeshuu maraayo, however waxaasoo dhanba waa talooyin baa la siiyaa madaxweynaha. Marka dee ciyaar ciyaar maaha. Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu waxaanu kaa sugaynaa dee wax wanaagsan oo qaranka Somaliland ee 7da milyan ah ay ku farxaan, si dabaaldegeen iyo moorarkeena uu usii noqdo wax wanaagsan. Marka dee guushu way ku agtaallaa baan leeyahay. Kolley dowlado waaweyn baa ku dhawaaqi doona, waad arki doontaan. Waqooyiga America hadday noqoto, dowlado waxaa jira ku dhawaaqi doona, hadday noqoto maxaan ku dhahdaa Khaliijul Carabka, haddii ay noqoto Afrikaanka, loobi fiican baa socda, saaxiibadeen iyo maxaan ku dhahdaa beesha caalamkuba ay noo wadaa. Marka qac weyn baa yeedhi doonta hadduu Ilaaha idmo. I think waxaana filayaa waa ilaa Jimcaha gelinka dambe meelaha, waayo tii horeba Jimcay ahayd. Waa caqligaygunbaa i siiyey, anu cidna maaragtay nin mucaaridaan ahay, madaxtooyada kuma xidhni, laakiin xisaabaha socdunbaa ii sheegay. Marka waxaan siri malaa waa Jimcaha, I think saasaan qiyaasay. Gelinka dambe insha Allah qac baa ka yeedhi doonta, dabaaldegaa issii laba jibaari doona.
Ma gelka dambe Jimcaha beri, tomorrow?
Ha, dee tii horeba Jimcay ahayd, soo mogid? Qacdii hore, libaaxii horeba Jimcaan lagu dhuftay.
Okay, war mala mala idin meeda lala sugaya.
Ha, tan Wallaahi ma garanayo kulley, laakiin wax weyn baa soo socda.
Horta inaga jimcayaasha inoo fiican, jimcayaashaynu la buruudnay moogta.
Absolutely, absolutely. Marka wax weyn baa soo socda.
Dee wariyaasha wax ma soo qoraya, wariyaasha wax ma soo qorqorayaan, wariyaasha laga sahmiya.
Maya, waxaan wax la sheegi karo maaba. Waa warqadun baa soo dhici doona, waad arki doontaa warqadaa soo dhacaya. Maaha
Tan maanta qoraal way dhaaftay, malaa qoraal way dhaaftay.
I think anu waxaan filaya inay warqada uun soo dhici doonaan. Conference ma jira maanta sidii tii hore oo kale ah. May wasaaradaha arrimaha dibadda uunbaa waxay soo saari doonaan warqado oo maaragtay dan markaa halkaas unbay hawshu ku dhan tahay bes. Wasaaraddeena arrimaha dibaddana way sheegi doontaa markaa warqadaha Si official ah, ama live ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhahday, ii sheeg, warqad ha noqoto. Laakiin wax weyn baa soo socda kolley. Cadowga Somalilandna dee waa dawaqeen, waa dawaqeen. Ma cirkay eegaan, ma badday eegaan, ma telefoonaday eegaan iyo shaashadaha social mediaha? Nimanka waxaa ku dhacay jahwareer habeenadan. Dee hawshoodina waa kuwan qasan. Maxaan ku dhahdaa, beeshii caalamka ay mashquulisay. Xaggan Baydhabo waa qasan tahay. Halkan, maxaan ku dhahdaa, shabeelooyinka dee waad arkaysa inay nimanka Dirta ah ee Biyamaal baa iyagana howl ka wada oo maamul ku dhawaaqay iyo madaxweynihiisii Koonfur Bari. Marka dee howlo waaweyn way baaxadegayaan. Madaxweynihii, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, ra'iisul wasaar ninkan Kenya haysta isaga laftigiisa uu ka hadlay. Waxaan filayaa kolley Macron, ninkan isagana Faransiiska haysta, Addis Ababa buu joogay markii ugu dambeysay. Donald J Trump isna wuxuu booqasho ku tegay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Chinahu ku tegay. Marka dee howlo waxaa jira xasaasiya ka jira kolley adduunka. Waa la isxulufaysanayaa. Waxaa la doonayaa in, maxaan ku dhahdaa, dee xulufada tunka weyn leh ee aanu gacansaarka la leenahay aynu, maxaan ku dhahdaa, na garbinaysa. Dee siyaasadda iminka Somaliland leebelkeedii waabay dhaaftayba, heer caalami bay taagantahay siyaasadda Somaliland. Waqtigii dee aynu meelaha ka qaylqaylin jirnay waa la dhaafay. Iminka dee masraxyadii adduunka dee sheekooyinkeenna iyo siyaasadeenna maaragtay lagu karkarinayaa. Marka qolooyinkan dee failed state-ka ah iyo qoladan banqiyaama iska nimankan banqiyaama maxaa horta ma maaragtay ya nimanka dee waa jah wareereen. Nimanka dee waxaan ku uri xaaladoodii waa baaxadegayaan. Maray bun marsadaan, mar, maxaan ku dhahdaa, albaabada laga soo xidho, mar la yidhaahdo idinku maamul badee ma tiidiina, 150-kiina kun iska qaata sanadkii. Maray raadiyaan World Bankiga ay ka raadiyaan budget. Nimanka dee waa isku dhex yaaceen, waa yaaban yihiin. Dee markaa mooye waa saldanada, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho oo dee uu Daarood kusoo noqdunbaa dee filayaa malaa inay wax u hagaagi karaan, laakiin ma filaayo. Dee Xasan waa ku ciyaaraya nimankan, wuxuu ka dhiganayaa branki. Odayaasha wuxuu leeyahay bun marsada. Nimankan waaweyn ee gala dagaalka iyo dee lodkiisa waxaa la leeyahay bunka marsada, haddaad doontaan isku caaya meesha. Waa nimanka Hawiyadda iminka turubka waa barteen, sida la moodaya maaha. Hadday arki jirteen nimankii oo dee lagu dul shaxo, maanta dee waxay ogaadeen quwadooday ogaadeen, inay waxay ogaadeen meesha dee ay majority ka yihiin, in ay caasimadda haystaan, in, maxaan ku dhahdaayay, ii sheegda, qofka markuu guulaysto isagaa wax yeedhiya, waxba looma yeedhiyo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa nimankaasi dee waxbay karkarinayaan kulley. Marka warkooda ilaa berri gelinka dambe u caddaan doonaa qoladaa, maxaan ku dhahdaa, Muqdisho hadduu Ilaaha idmo. Marka xaaladuhu dee waa maasha Allah, kulley way noo fadhida annagu haddaanu nahay dadka reer Somaliland, muwaadiniinta xalaasha ah, ee hablaha dahabiga ah ee iminka koray, inamadan iminka koray, teen agekan iminka inoo maaragtay inoo koray, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Iyagaaba inaga qadiyad badanba, iyagaa inaga qadiyad badan oo, maxaan ku dhahdaay, gudo iyo dibadba shidi doona hadduu Ilaahay idmo. Iminkana shiday dee gobolladoo dhan markaad eegtay Somaliland, min miyi ilaa min magaalo, min tuulo, dabaaldegyaa ka dhici doona insha Allah biidnillahi kariim. I think waxaana filayaa dee 18 Maydan aynu ictiraafka helnay kuwii hore way ka duwan tahay sida ila tahay anu. Kolley dee waynu arki doonaa say ka dhigaan dowladdu, dee hadday wax qariso iyo hadday wax soo bandhigto. Maybe waxaan u malayn doonaa cirkiiyo baddaba dee waa laga shidi doonaa say ila tahay. Markii hore dhulkaa barateene, dee waxaanu filaynaa in maraakiib weyn oo dagaal ah, maxaan ku dhahdaa, ay diyaarada ka soo kacaan, in, maxaan ku dhahdaa, dee ciidanka Somaliland awooddiisa uu muujiyo. Howlahaasunbaa dee kusoo kordhi doona sida ila tahay, because maanta dee wax la qariyaa meesha ma yaalaan. Marka dee waynu eegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ku socda markaa.
Ah, waaye war shaashada bal garaaca ikaad qolka dhuyar hadlay Beelgubay waad hadlaysaa. Beelgubay habar soo kooban odaan ku siinayaa war shaashada.
Habaryare Cabdalla Sandheere, hal daqiiqo.
Okay, waaye isug, waaye waan ku siinayaa. War bal shaashada inoo garaaca. Qolkana live callka u qarxiya. Ilaa iyo hadda qolka live callkiisa mayda qarxin. Haddii bidikedahay kor siduu inoogu kaco daawashadu.
Maasha Allah, caawa faqashtaa kugu badan malaa. War bal shaashada garaaca landariskow.
Caawa faqashta igu badan intaa xitaa anaa sameeyo garaacay. Waay bal halkaa mirida ku soco oo inoo saar Cabdilla Sandheere. Ma joogtaa Ceergaabo? Soomaadon Ceergaabo waxaan inoo saaraya.
Ha, waan shidaya, ha, waan shidaya.
Waay inoo shid, inoo shid. Waay Ilwaad iyo Yuusuf, waxaan kaa horreysiinayaa Beelguba, dabeedna Ilwaad Yuusuf baan siin doonaa, laakiin waxaan kaa horrey aynu dhegeysano warkaa laynoo shidayo.
Waa anigan hadda shidayso.
Aad baad Siciidow u mahadsan tahay. Adigana waan ku siinayaa Siciidow.
Isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dub Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo muddo maqnaa maanta ayuu waddanka dib ugu caalamiin.
Waad maqlaysaa soo maa?
Ha ha.
Shaarooyin badan oo 18-ka May dadka aad ugu farxi doona. Marka muhiimaddu waa inta qaad.
Way kolley Iimaan baa negative ka muujin doonta. Beelgubay qaado. Beelgubay.
Iimaan iyo dadka u shaqeeya cadowga anagu lama hadale. Dhagayso. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynuhu waxbuu sidaa, wax khayr qaba Allaha nooga dhigo. Waxaanan maqlaya anigu dad wadano badan baaba dabaaldegeena kasoo qeyb gelaya, wax badan oo la qarinaya soo baxaya baa la yidhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynuhu soo nabad noqday. Intii bukaan la jeclayday adaa bukoon, intii nabadiisa jeclaydana ku farax. Odayga nabad yimi, maasha Allah. Waxaan se anigu odhan lahaa, dee inagu maanta barwaaqaynu ku jirnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalintii iidaynu happy 18 May baynu ku jirnaa. Dabaaldegeenni baynu ku jirnaa. Anagu magaalada iyadan waa laga dabaaldegaya meel walba, ilaa habeen dambey noo bilaabmaysaa, ilaa iyo bisha 30-keeda way soconaysaa uu Ilaahay yidhaahdo. De wax kalaan hayaana ma jiro. Nabadqabka odayga unaan arkayay oo uu yimi iyo wixii siday oo laynoo sheegayay, insha Allah 18 Mayda de wax khayr qabaynu sugaynaa, alxamdulilah. Si dadka kala habarya biisi baan anigu yan.
Ilwaad Yuusuf, Ilwaad Yuusuf.
Insha Allah qodob kalaan ilaaway: muwaadiniinta gudaha joogtay reer Somalilandow, ammaankiina uun ilaashada. Qof waliba, qofka jaarkiisa, qofka meherada haysta, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, securityga uun aad u ilaaliya. Intaasun hala fara muwaadiniinta gudaha joogta, because inta la dabaaldegayo cadowgu inuu ka faa'iidaystaa suuragala. Marka dee waxa qofka aanu garanayn, qofka cusub ee magaalada soo gala, meeshu doonaha ka soo galo, qofka hudheelka haysta, qofka dukaanka haysta, kan tagsiilaha ah, weliba magaalooyinkeena waaweyn, caasimadda, caasimad ku-xigeenka, minbari ilaa min galbeed, aad ha loo taxadiro, inaga ilaaliya cadowga oo muwaadiniinta ay dadka gudaha joogo, biliiska iyo maxaan ku dhahdaye hay-adaha amniga qaabilsan la xidhiidha. Dowladdu intaasay aad u faraysaa dadku. Muwaadiniinta gudaha joogtaan la hadlayaa reer Somalilandow, indhaha aad inaad u kala furtaan, dareenkiina uu shaqeeyo sidii marka horeba de aynu ahaan jirnay ama caadada inoo ahayd, in lasii dadaalka lasii laba jibaaraa muhiim ah, sababtoo ah dee wax weyn baa jira oo maaragtay dee mar hadday madaxii inoo imanayso, laga yaababa inay madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaarayaalba ay inoo imanayaan. Marka dee in ammaanka aad loo ilaaliyaa wanaagsan oo dhaqdhaqaaqa magaalada, qofka cusub ee aan la garanayn, qofkan kaarka Somaliland wadan, kan iska duruufaysana iska soo dhiga dee inuu dhar jeexjeexan wato, waxaasoo dhan ba in laga taxadiro. Be careful. Markaa ku socda hore inoo wada.
Waayo inanta Ilwaad Yuusuf way dhacdo, waqtiga waa ku yar dheeraaday.
Maxaa i tuurtay niyo? Waxaad tirahdaa un ma tiid reerkee, maxaad iga saartaan?
Waniyo muud Naga gal, muud naga gal. Siciidow soo dhawow, muud naga gal. Siciidow soo dhawow.
Ninkan reerka ka sheekeynaya muxuu ah?
Asalaamu calaykum.
Siciidow soo dhawow walaal, welcome.
Maasha Allah, ku salaamaya adiga iyo khayaarta waa
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Kulley warar fiican baa iyo qurux badan baa inoo muuqata. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Roobka waa inoo da'ay. Ilaahay abaarta inooga soo jebiyey. Madaxweynihina waa inoo yimi isagoo nabada. Wax badan baa la filayaa insha Allah. Sidaa la sheegay in dhowr dowladood ku dhawaaqaan baa la filayaa. Madaxweynuhu dee bil buu maqnaa, bishaas kulley wax weyn buu ku maqnaa. Waxaan rajeynaynaa ilaa ay dhiimayada in lagu dhawaaqo dhowr dowladood oo Somaliland ictiraafa. Arrinka kale ee Xamarna kulley dee warkeeda waa haysaan. Meesha dee caalam baa maamula Xamar, Muqdisho. Caalamkii unbaa iminkana dee go'aamo gaadhay in Xasan Sheikh uu ahaado sanad sii jooga meesha isagoon awood lahayn. Weliba mucaaradkana wax lagaga daro ama maamulkiisa marka uu samaysanaya dee kumeel gaadhka ahe ayaa caalamkii soo jeediyeen. Arrinkaas weli adigu wuu socdaa, ma garanayo inuu xilli qaadan doono, laakiin kulley dee waxay noqonaysaa in sanad loo kordhiyey ninka Xasan Sheikh, sanad kumeel gaadha. Kuwa kalena iyana waa lala hadlay. Marka meesha dee dad ba maamula, ajnabi ba maamula, amarkoodana way qaadanayaan. Taasina waa taa.
Ta kale aan ku farxay waxaa weeyaan in laga sameeyey maamul laga sameeyey koonfurta. Dira waa awood leh, dirku aad bay awood ugu leeyihiin maogtay dhinaca. Marka maamul bay samaysteen. Dee waynu hambalyeynaynaa qolyahana, waynu hambalyeynaynaa, hala taageero dirkaa ku soo biiray maamulka Soomaalida. Waan hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka anu wax kale ma hayo meesha. Hadi baan soo galay oo wax war kale ma hayo, khayr baan idin rajeynaya.
Waay, aad baad Siciid, aad baad u mahadsantay Siciidow, aad iyo aad. War hadha M14 uma joogtaa caawa? Miyaad nagu dul seexatay? War ninkii M14 miyuu seexda M14? War yaa wuu gamay baan malaynaya. Waay.
Ciddaa wuu seexdee. Ah. Ma
War hadha, war adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu waxaad ka hadlaysa ma fahmayo. Bal waxaad ka hadlaysa ka hadal.
Haa, de ma horta maxaad ii dagaashaa? Anigu len cidada kuma dagaalin, maxaad ii dagaashaa? Horta qolka marti baan kugu waaye. Yaa hadalkayga maxaad u dhibsataa?
Somalilaanta ma jeclid, saasaa lagugu lagu
Wallaahi waan ahay, bilaahi, wallaahi waan ahay, wallaahi waan ahay. Waxay qoonsatay baan fahmi waay. Yaa.
Maadaasa dhulbahantaa tahay, laakiin Somalilander waa tahay, I know, way ku soco.
Isamkii ilaan ku dhaartay waan ahay. Dhegeyso. Waxaad qoonsatana maba idhaahda anigu, ma garata. War meeshan waxa weeyaan, maasha Allah, madaxweynihii baa maanta soo laabtay. Dad badan oo way ka naxeen oo cadowga Somaliland waxa weeyaan airportka laga soo gelbiyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Dalkii nabad iyo barwaaqa la sheegaya meel kasta u daaday. Waa in dadka maaragtay dee shalay unbay ahayd markii abaarahay wax jireen, waa in dhaamam loo sameeyaa, waa in biyaha la qabsadaa, laga faa'iidaystaa. Waxa weeye Somaliland waqti badan bay jirtaa, waa in ay isku tashataa. Waxa weeye dhanka difaaca waxyaalo badan baa soo socda. Soomaaliya intaas siyaasadeedu laaqan tahay, waa inay wax badan difaaca ka tartaa Somaliland oo difaaceeda horumarisaa oo wax badan dee dal dowlad kama soo hadho difaaca. Marka difaacana way horumarisaa.
War adiga difaaceeda maxaa kaa galay iyo
Inaad er u kaadide, inaad er u kaadide, markaad dhex ordi jirtay la gaari miya? Haddaan xitaa jacayl ka sheekayno waad dhex ordaa aniga qolalka. Waxa weeyaan
Moori soo qaba, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan dalka midnimadiisa waa laga shaqeeyaa. Wadadiina waa tan iminka, wadadii Jabuuti baa shalay tolo iyadna la dhagax dhigo, qalinka lagu duugay. Horumar ballaaran baa socda, hadday wadooyin tahay, hadday horumar tahay. Ictiraafkiina waa la filayaa. Nimankii Xamar ahaa iyaga waxa weeyaan maanta tayndhadii la isku xareeyey. Ninkii Firdhiye ahaa waa saqiiray. Saalax Jaamac baa ku matalayey, maxaa la yidhahdaa, gobolkiisii ama magaaladiisii Laascaanood xaggaa u fadhiyey. Marka iyagu waxay gobolada waqooyi u yaqaanaan. Marka waxa weeyaan nimankaasina siyaasadda option buu soo dhigay ninkii Xasan Sheikh ahaa, in taandhadii la iskula xaroodo oo odayaashii lasoo xulo, in baarlamaanka la geeyo iyo in doorashadan uu wato iyo waxan uu walaaqanayo lala galo. Marka waa la isu quurinayaa. Meeshu waa meel waalan, dhowr iyo 30 urur baa ka qayb galaya doorashada. Iminka ururadan ka qayb galay, mid 600 hela, mid 1000 hela, mid bale hela, mid kastaaba 1000 hadduu gaadho waxay yidhahdaan kursi buu helay. Nimanka ma jeerteen sincad iyo ururo kale iyo dhowr urur baa ka marayo. Deni loo tirinayo. Deni isagana halkan buu taagay, wuxuu leeyahay taandhadii baan gelayaa, dhinacna waa ka maata xagal 90 uu ka tuurayaayo ururadii buu kaga jiraa. Marka waxa weeyaan bahashan halkaasaa la isu dhuuqsanayaa. Suunka waxa weeyaan doorashada haddii laisku fahmi waayana, waxa weeye inay kala daadatay u dhowdahay oo 25 madaxweyne lagu kala dhawaaqo, kuwa Hawiye ah, kuwa Daarooda, kuwa Dira, kuwa Balow Jaana, Jinow Jaana. Marka bahashaasna halkaasay maraysa, adduunkuna dhaqaale waa ka goostay. Maanta jartii u sareysay bay marayaan, hadday ka siibtaan waa nabaday weeyaan.
Qoladii banka qiyaamo waxay yidhahdeen annaga banki World Banki aba noo soo daayay dhaqaalihii. Maxaa ka jira arrintaa?
Wax walbaana wax u soo daaya ma jirto. Ninkii Firdhiye ahaa iyo garaadadii oo dhan malabaanigii bay ku cunayaan Muqdisho. Waa adiga arkaya garaadadii saa isu marinaya, saa u subkanaya malabaanigii iyo wixii alaabtii loo soo hordhigay. Dhowr iyo tobankii garaad, sagaalkii garaad halkaasay fadhiyaan. Ina Garaad Cali isagu waa ku booday. Ina Garaacadi wuxuu fuulay tareenka Deniya buu fuulay dhanka. Waxa weeye baashu
Ma ku khaldan yahay mise waa ku saxan yahay?
Dee ninkaasi marka horeba systemkan ilaa Firdhiye way is haystaan oo nin kalu watay ma wadan, waa laga awood batay.
Keebuu watay? Horta keebuu watay nimanka?
Nin kalu watay oo musharaxa qolada Dhulbaanta say ugu yidhaahdeen nin kalu watay.
Marka ninkii waa laga adkaaday isaga. Markaa iskuma san banaana Firdhiye iyo qoladan Firdhiyana dadkiisi imika way kala fadhiyaan. Aad baa xamaasada gudaha dad badan baa kaga shidan deegaamada, weliba qoladii Faarax Garaadka Hawdka waa ku kacsan yihiin, Maxamuud Garaadka laftiisa waa ku kacsan yihiin oo ugaadhiyaankii u badan. In yaroo Jaamac Siyaada buu wataa. Maxaa la yidhahdaa, reer Caafi iyo reer yaroo la yidhahda reerkan kasoo jeedo isku xeeray dadkii geeska ku riixaya. Waxa weeyaan bahashiina waa waxay noqotay iminka dhaqaalana uma hayaan, mana sii wadi karaan. Waxa weeye haddii xaggaa Soomaaliya ka fashilato dowladnimadaasina waaba lagu kala yaacayaa. Wasiiradooda kuwa cuslaa u magac weynaana waaba ka yaaceen oo Puntland bay iska dhiibeen. Dee la isma lahayn labadan sanay soo gaadhaysaa, laakiin dumar
Waxay kuleeyihin waxay kuleeyihin ma buug buu akhriyaya ku soco.
Haa, dumar baa guntiga u xidhay. Dee dumarkeenu way sheekeeyaan iyo doorkii waxa weeyaan kuwan dumar baa dhexda u xidhay oo lacagta iyo qaaraanka iyo beleda iyo waxaa wax kusoo waday labadaas sano. Marka waxa weeyaan iminka bahashaas way wadaan, way wadaan, way wadaan, way wadaan, way wadaan.
Dumarkii weli ma wadaan, dumarkii weli bahashi ma wadaan mise ka xiisa dhaceen?
Waa dumarkay ku dhisan tahay. Naagaha Maraykan jooga, kuwa Australia jooga, kuwa meel jini jooga, marna hartinimay fuulaan, mar daaroodnimo, mar dhulbahantinimo, balaayo jini way is urursadaan. Kuwaasaa wada lacag badan oo xoog lay soo diraan. Iminka nimanka halkaa lagu tababarayo Ceeri Gaabo dusheeda iyagaa dhaqaalaha bixiya.
Kow Goormay talo goormay Ceergaaba soo weerarayaan?
Ciidamada Shingeed. Ceeri Gaabo nimanku waqti jaanis nimankan gebigooda Dhubaanto waa fursad gaad mataqaanaa, qofkaasi jaanis buu gaadaya. Waxa weeyaan berigii dhaweytoole waxay eegayeen doorashadii inay kala daadato, dhaqaala la waayey berigii dhaweytoole ee 6 bilood ka harsanay doorashada Somalilandta. Ina Garaad Cali waa kii yidhi niyow anigu bal 6daa bilood ay qoladan aan wax un ay dhinac un naga dhacayaan kala daadanayso, bal isuga. Waa kii soo cararay markuu dhaqaale waayey, waa kii Yurub oo dhan gacanta soo mariyey. Ina Garaad Ismaaciil baan ka wadaa, garaadkan ina Garaad Ismaaciil.
Lacagtii guri buu ku dhistay baa layidhi, guri weyn buu ka dhistay Laascaanood.
Haa, marka markii bahashu
Laakiin garaadadu dagaalka way ka faa'iideen baa layidhi, bilkhusuusan ina Garaad Cali.
way ka faa'iideen. Ina Garaad Calina waa kii cararay, Cumaan buu tegay, waa kii yidhi aniga Carab baan dhashay oo waa kaasoo Daarood, odayga Daarood baan soo booqanaya xabaashiisii. Bahashan waxa weeyaan xadhka fog. Adiga mar waa ku yidhi waxaan nahay niman maxaa la yidhaha kablalo, xagga waa kuwii tegey, kuwa dab shitay, Ogaadeenka waa kuwii la dab shidanayey.
Waa ku yidhi islaam baa ina wada dhashay Tima cad.
War meel kastay mareen. Timacad baa ina wada dhashay.
Tima cad ma tima casbeed mise tima cad?
Meelo Meel timacad baa la yidhaha, waa islaan Araba. Marka waxa weeyaan
Waa no no no, ma Arab baa ogaadeen.
Arab ma ahayn, naga tag, balaaya kugu dhacday.
Waar hana waalin, ma Arab baa ogaadeen dhala.
Waxaan waalan war ha noo keenin boonda. War nin horta anaga mafaalkoodaana qabtay horta.
War wata war bay waalayeen.
Maasha Allah, malaa qoladan way naga faashataan siri.
Anigu waan is idhi war annagu maanu dhalin.
Anaga isku da'ah.
Idinkuba soo idinka Seerow yidhaahda annagaa dhalay, idinkuba soo idinka seerow yidhaahda.
War ma nidhaahne way naga faashadeen baan siri, balaaya dhashay anaga isku abtirsiin
Dee ma ogaadeen bay dhaleen iimaanay waalidooda ma ogaadeen bay dhaleen.
Waa isku hooyo, waa isku hooyo ogaadeen iyo Dhulbahantu.
Dhalaalo way is abtirsadaan kuwa Dhulbaanta iyo kuwa xaggan way is awowsadaan, awow bay isku dhahaan.
Wataa wataa bilowday Bilowday bilowday.
Horta isuga isuga iikaan berguba isuga.
Waa isku hooyo dee labadoodu.
No, no, eeg iimaaney, marka ugu horeysa horta dee Daarood iyo Isaaq marka la yidhaahdo, dee Daarood iyo reerka Isaaq hadaa ma sinna. Waxaynu u simannahay Harti iyo Isaaq baa siman marka ugu horeysa. Xitaa dhalmadan waxba kama jiraan inaa Arabaa dhashay.
Haddaanay waxba ka jirin maxay reerkan ugu qaataan? Ila adiga arkay meel walba la taagan yahin annagaa dhalay reerku dee waanu ognahay inaan Dee may dhalin, dee may dhalin, inaanay dhalin waanu ognahay annagu, laakiin dee iyagu way yidhaahdaano way ku dagaalamaan, annagaa dhalay bay la yidhahdaan.
Dir iyo Daarood, dir iyo Daarood wey.
Geed iyo gelgel labada nin hooyaa wada dhashay, dee waa la ogyahay Ogaadeenkan iyo Dhulbaantahan hooyaa dee wada dhashay.
Naa waa Naa waa
Iimaanay horta ninka saas yidhaahda waa nina abtirsiintiisa.
Habartaasaa wada dhashay Laakiin reerkan maaha weliba Cabdalla Arab jibsin hoosoo Cabdalle Araba bay sheegaan xitaa maaha.
War waxba kama jiraan waxaase faalkaana qabtay faalkaana qabtay annaga.
Ina Arabiya ina Arabta xitaa maaha. Maya, faalku idinma qabanna dee waa barbarandiya waa sheekooyin la samaysanayo weeyaan, laakiin waad qaadataan oo anu waan arkay idinkoo u dagaalamaya boqolaal meelood uga dagaalamaya ilaa annagaa dhalay lacag baa ku
Dee isku abtirsiinba ma nihin inaad managa isla egba. Way iimaanay dadkaas waa dad siyaasad bay maarata waxbaa ku dhex jira waa la siyaasadaynaya.
In yar ii sug Cabdikariin Seer Cabdikariin hal kelmad baan raacinayaa, kelmad kelmad, sug sug, meel dhow baan kaa tusinayaa.
Siyaasado iyo riwaayad la xoqanaya.
Maalmo dhoweytoole ina fanaanadiisu Hargeysa ma iman Kiin Jaamac waa kii yidhi qola Habar Jeclay in dahagaas baan malay adiga qolaa ka yar hor timi oo yidhi walba qabsan mayso, qolooyin baa ka hor yimi. Dabeetana ku yara kacsan waa kuwan dee xifaaltama fanaaniintii abwaanintii waxaas midhaa tiim kalaa watay waa kuwii iska hor yimi.
Waxaa naga daa waanu ogeynay kor uga soo
Waa kii waa kii nin Arabi soo booday.
Waxaas waa siyaasadniya waxaas waa siyaasada ma fahmaysid ka socon.
Maya, waa kii nin Arabi soo booday, nin Arab oo abwaan la yidhaaho Jiheeye waa kii
War muudka gal waxba kama jiraan.
Ma abwaan baa markaa reer dhan matala aduu caqligaada.
Iikaan
Iska hadlaya buu ahaayeen, reer ma matele.
Guuleed waa yaro caadifi, qolkayga kuma geli karo. Iimaanay ku soco, iimaanay soo qabada hadduu iimaanay bal ku soco, bal wararka keende madaxweynihina yimi.
Waa idinkii lahaa madaxweynuhu waa xanuunsanaya, waa idinkii haddana shaksi ku maqan yahay. Cabdalla Sandheera hadlay. Bal iimaanay ku yar soco, ku soco, ku soco. Adigu baryahan dee waad aragtaayo, saaxiibadaana way kugu kacsan tahay.
Maya, aad baan idiin salaamaya walaal. Anigu dadka xanuunsanaya lama sheekaystee, burarhka iska sitee. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee waa yimi, wuxuu dee sidee iyo
Xaaji Mataanaya inaan isu qadan labadeena mayg yaan isku keendirin.
u kaadi Dee u kaadi, laadaaba ii haystay. Ha xanaaqin marka yar lagu yidhaahday. Maxaad usoo boodaysaa? Waa anigii muudka ku jiray markaad imaagaysay. Adkaysadee. Horta waxa weeyaan madaxweynihii waa yimi.
Baryahan
Weeyaan madaxweynihii waa yimi. Weeyaan madaxweynihii waa yimi.
Baryahan caruurtaadaad u hiilisa aad ba.
Dhiig iyo dheecaanka sida dadka
Odaygii baa soo noqday.
Sida dadka qaar dhiigga laygama jiqin. Caruurta waa kuwan laag fadhfadhida walaal, reerkooda ma maagi kare, maxaa khaldan? Marka waxa weeyaan aan mid idiin sheego. Horta madaxweynihii anigu waad ogeydano, markasta waan u ducaynay Ilaahay madaxweynaha inoo soo nabad celiyaan lahaa, nabad qabna ku yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar qurana igamaydaan maqal wuu xanuunsanaya, laakiin dana shakhsiya buu u maqayay baan idin lahaa. Iminkana waan leeyo danihii shakhsiga ahaaba usoo dhammaaday madaxweynaha, haddana wuu joogaa. Xalaaliya wuxuu inala wadaagayna ma jiro. Waxaasaan ku maqnaayo keenayna inamuu odhanin, laakiin dee guulwadayaashii sacabka way iska garaacayaanoo dee ilaa 35 sanaba guulwadayaal baynu ahayno. Dee sacabkii inaynu iska garaacno waxa weeyaan waa waxaan u malaynayaa malaa dee waxa ku jirta danteenna. Haddii ay xitaa dalal ina ictiraafaya yimaadaana, waad aragteenoo 100 jeer baan halkan idinka sheego, waxaan idinku yidhi howlahan kalee socdaana waa howlo cido kale wadaan oo socdaa way jiraan, laakiin madaxweynuhu dana shakhsiya buu u maqan yahay. Hadday iminka dalal yimaadaan ina ictiraafaya, dee waa kuwii aan idiin sheegaya ee maxaan idhahdaa ay dee howlihii socday uunbay qeyb ka yihiin. Ma midbaa, ma labaa, ma saddexbaa, ma boqolbaa?
Cabdiraxmaan waxbaba uma ogolin ya madaxweynaha.
Allaahu aclam waxay yihiin. Waanigii idinku idhi hadalkaygu malaa saddex shubbu idinku dhacaaye. Madaxweynuhu online ahaan inuu ula xidhiidho mooyaane, waxa weeyaan isagu hawlo isaga u gaara buu ku maqan yahay. Dee hawlihina wuu soo dhammaystay madaxweynuhu, dee maantana wuu yimi, Ilaahayna soo nabad celi, ma garateen? Markaa in adeer dee ha iswareerinini dee muudka gal, maxaad garaacaysaa? Annaga dee gaadhi hanugu dul wadini. Muudka gal dhaadhoy, dhaadhe, muudka gal.
Anigu sheekadaada markaan maqlo waxaan saadaa iskaga bax meesha.
Inaan muudka gal dee haddaad baxaysa iyo haddaad joogaysa aday kuu taalla. Aniga ila waxba igama gelin. Maxaa iga galay aniga? Anuma afkaagan ku hadlaya, kaygan ku hadlaya, kaaga ku hadla. Dee adiga halka ka badhaacinaya hadlaaya, miyaan kugu haystay badhaaciskaaga? Halkaa dee sacabka ka garaacin adeer, aniga hay wareerinini. Amarow xaasil madaxweynihii alxamdulilah dalka haddii uu Ilaahay, hadduu Ilaahay waar bal muudka gala cadceedow adiguna cadaad miyuu kanina ahaa? Cadaadina maxay ahayd? Marka alxamdulilah horta hadduu madaxweyne soo noqday, waxa weeyaan dee maanta dalkeenii dee madaxweyne waa fadhiyaa, laakiin anigu wadnahaabaan farta ku hayo, waxaan isla talo madaxweyne maxaa laga soo sheegi doonaa, Ilaahu noo soo nabad celi. Marka alxamdulilah mar hadduu madaxweyne maanta soo noqday, waxa weeyaan wixii aynu sugaynayna dee saadaalaha adduunyada dee waxa weeye waynu umina fadhinaa gooray noqotaba. Isagoon tegin ka horna waynu maqlaynay intanoo dalbayna ictiraafayo madaxweynuhuba jooga, isagoo maqan oo hawlo u gaaro shakhsiya ku maqana halkan waynu ka lahayn dee waa layna ictiraafaya.
Waxbaan soo yar qabsanaya eesa sii maamulo.
Marka waa sugaynaa dee wixiina ictiraafaya ee ictiraafka uun bal sidii aynu u maamulan lahayn dee ha laynaga helo oo dalka iskuwadkiisa iyo wanaagiisa iyo sidaynu maxaan idhaahdaay aynu dee hawlaheena u qabsan lahayn oo wixii inaga dhimanna u dhammaystiran lahayn. Waxaan isleeyahay in lagu dadaala way fiican tahay. Oo aynu caadifada ka saarno meesha iyo inaynu is eriyano uun iyo inaynu cid gaara eriyano iyo inaynu nidhaahno waxaa nala yidhaahdaa reer hebel baa nala yidhaahdaa, reer hebel midhan baynu meel walba la fadhinayo. Markaasaynu doonaynaa haddana inaynu dadka qaran uga sheekayno. Horta aynu ka takhalusno reer hebelka, aynu Somaliland xaqeedii xuquuqdeeda baadi doono. Marka waxa weeyaan Somaliland dee sankaasaa looga daloolaa, laakiin yaa laga rabaa Somaliland wanaageeda? Inagoo mar haddaynu majority yahay innagaa laynaga rabaa. Inta yaree dee Somaliland diidka ahee laakiin Somalilanderka ahna waxa weeyaan dee tab iyo xeel baa laynaga rabaa, laakiin cantarabaqash inaynu meelaha ka shubno laynagama rabo oo aynu dee inagu ma garanaysaa aynu dadka sii xagxagano. Marka waxaan leeyahay xalay waxaan arkayay niyow haddaanu kilib hore ahayn daahagaasoo meel ka hadlayo dee dadkaasoo midhan oo mid waliba meel cantarabaqash ka tuuraya Somalilandba sii kala dirayo.
Inaad ninkaa maxaa waalay ninkaa? Bal ka waran.
Haddaanan khaldan Horta isaga inaad run ma ahayd horta waxaan isaga ma aha mise waa kilib hore?
Haa, waa isaga, waa isaga. Xaguu ku arkay reer Awdal?
Iminka ma aha isaga yaa hawlahan u dirsay.
Howlahan yaa u dirsaday? Isagu waa shaqsi Somalilandara. Waxa weeyaan yaa reerahan iyo qaran baynu nahay u dira.
Waa dadka dadka sii kala kaxeynaya Dee.
Dadkan reeraha ka sheekeynaya waa qaran dumis. Dalkan bay baabi'iisa ka shaqaynayaan. Shalayna waa laga shaqeeyey dalkan baabi'iisa, maantana weli dad baa ka shaqaynaya. Marka
Inaadan xaguu ku arkay iminka Samaroon siyaasigooda?
Tiirarkan haamaa ku weynaaday waxaan leeyahay ha laynaga qabto oo weliba sharci adag ha laga soo saaro, xukuumaddu ha ka soo saartaan leeyahay.
Dhegeyso, Imaanay, dhegeyso. Iminka waad ogtay Suldaan Waba baaba yimi, kuwoodii xag jirka abaaba xitaa soo laabtay. Samaroon waa kuwa aqoonyahankeedii maalin kasta hadlaya, kuwii wasiirada ahaabaa soo laabtay. Beyle waa kan maanta hadlayaan arkayay. Dadkoodoo dhan Somaliland calankeeda kor u sidaan. Maxaa la yidhahdaa, kicintii dadweynaha iyo wixii inay khasaare kasoo gaadhay bay arkeen, way ka ilbaxeen. Hablahooda yar iyo ciyaalkooda iyo dhalinyartooda waxooda dhan.
Wareedha, ma kilib horaa? Waa kuwan soo qoraya, waa kilib hore ma kilib horaa tolo?
War maaha, maaha, dhegeysanayo hore maanu aragna.
Waar hadda maaha, hadda maaha.
Warniyow, ninkan naga dhex qadaynayo, naga aamunayo, habeenow naga dhex aamu.
Maalintii hore u ahaa.
Ninkan inanta u daa hadalka niya, waa ka dhex qadaynay meeshaa ku dhex maydhanayna.
Inaadan maxay nagu dhex qadinaya? Dee maxaan ugu dhex meeray inaan soo ma hadlayo dee hadalka ama hadal amaan hadlo dee meesha.
Dee inantaaba wadata waad arkaysaa hadalkay, maad u daysid? Meesha lama yooyootame.
Haye dee me waxbaan ku darsanayay, sii daa waaye.
Inaad hadalka adigu waa dhamaystay, anaa su-aasha keenay oo waxaan isidhi shalay baan iyo moysaaka waxay ahayd ayaan arkay oo dabeedna anigu had iyo jeer waxaan jecelahay Somaliland inaynu Somalilandnimadu ina deeqdo, xataa haddii aynaan dadkani aanay iyagu ina rabin. Dee waa dad Somaliland dare adduunka inagu waxaynu tusaynaa inay Somaliland muqadas tahay. Ka darif ka darif inay Somaliland iyo maxaan idhahdaaye iyo hawlaheedu ay isku mid yihiin baynu adduunka tusaynaa. Laakiin haddaynu meelahan ka wada qaylin.
Iimaani aan kugu darsaday, caawa bay dabaaldegeen ilaa maanta, waa hawsha waaba iska dhamaatayba reer Boorame.
Weebaa Dabaaldegay
Boorame caawa ciyaalkii yaryaraa ahaa waa lala hadlay, haa, way dabaaldegeen caawa.
Waxaan
Waxna waba ciyaal ma qaylinaya, Samaroon waa Somaliland adeere, waba ciyaal ma qaylinaydi.
Dadku way cadhoon karaan, ma garanaysaa? Laakiin dad xunoo inaad jiirar haama ku weynaaday baa wallaahi iyo bilaahi dalkeena rogaya. Ilaahay baan ku dharto meel daran ka tuuraaya. Haddaynaan dadkaa iska qabanna, heedhe, qarankan meel dheer baa laga eegi doonaa. Dadaan adduunyadaba wada wiil raaxa joogto ku dabaalataa webiyoon adduunkaba waxba ka ogeyn oo wax wadankan loo soo maray garanaynin oo wax iminka la wada garanaynin ayaa halkaa reer hebeleeda laabta garaacanaya. Markaa ninka Somalilandarka kula ah ee Somaliland kula jecel, markaad maantaba halkaa ka baantee tidhaahdo reer hebel baanahay, ilaah baan kugu dhaarshay, muxuu dareemayaa ninkaas? Markaasoo Somaliland kala diri maysa, ma Somaliland baad waxu taraysaa markaa? Waniyo Somalilandnimadu hayna deeqdo oo waxa weeyaan dalkana dee wixii usoo socda waynu soo dhaweyneynaa, madaxweynahana dee waynu sugaynaa. Hadduu wax siday dee waa ka sugaynaa. Laakiin kolleyba anigu shakhsiyan waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu dana u gaara ku maqnaa, laakiin howlahan kalena ay socdeen. Horena waan idinku sheego dee online iyo arrimahaasu ku wada, laakiin xaalado u gaara kolley madaxweynuhu waa ku maqan yahay baan idinku yidhi. Amar waxaasil iminkana waa yimi madaxweynuhu, waxa weeyaan waa suga. Waayo qofka haysiya, waayo waa kii?
Waa cadaad weeyaan qofkay u qoranta.
Adee halkaad ka soo hadlaysaa adigu?
Waa cadaad.
Somaliland.
Cadaad weeye.
Ma nin baa mise waa naag?
Waan gabadh qof dumara baan ahay.
Nin buu
Kelmadda naag wax ma wax fiican maaha.
Waa caadi walaale, naagtu dhib ma.
May, anigu dhaqanka dhaqan aan hagaagsanayn baan aqaan.
Baadko waxaad heshaa baadko muudka gal walaal. Iimaan baa inoo daadihinaysay, muudka gala, ha ka daba hadlina inanta.
Walaalay, waxa weeyaan horta meeshan dhowr habeen baan soo galo, waan idin dhegeystaa.
Adigu ma?